Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadda iyo daawadeel, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa safarka guusha ee madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro, uu ku tegey dalkaasi Israa'iil, oo aan leenahay waa guul qaran oo u soo hetay qaranka Somaliland. Saad la wada socotaan, 82-kii, saad la wada socotaan, sanadihii 76-kii, wakhtiyadii dagaalkii Israa'iil iyo Masar uu socday, waxaa si gobonnimo leh u soo gebagabeeyey ama lix iyo ama 67-kii dagaaladii ka socday dalkaasi Israa'iil iyo Masar, waxaa si gebagabale oo guula u soo dhoweeyey madaxweynihii, u soo dhameeyey madaxweynihii dalkaasi Masar, Maxamed Anwar Saadaat. Saadaad oo dalkiisa gaadhsiiyey guul taariikhiya oo la qabsan lahaa dalka Masar haddii aanu guushaasi gaadhin, islamarkaasina ka degay magaalada Tel Aviv. Nasiib darra, maanta Masar waxay inagu haysataa inaynu Tel Aviv inagu ka degnay. Taasi waxa weeye magaalo kayrkaa wacay, adiguna ku noolow, waanigii hore u sheegay. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa guul la mida taasi Masar waxa uu gaadhay maanta, qarankiisa kula badbaadiyey inuu ka dego dalka Israa'iil magaalada Tel Aviv. Dhammaan madaxweyne sheeloonnada halkaasi jooga, geeloonnada halkaasi jooga, dhammaantood lagu salaan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ayaa ah ninka noogu xiga maanta, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Muslimnimo nimaa kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama. Tawaawaca, oohinta iyo ilmada ka da'aysa nacabka Soomaaliya iyo Jabuuti oo mid aan hore u soo marin shacabka Somaliland, islamarkaasina guul ku naaloonaya. Annaga oo jecel madaxweynaha Somaliland guul kasta oo uu gaadho, islamarkaasina ay tahay qaranka Somaliland guul u gaadhay. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu kaga oohiyey madaxweynaha dalka Jabuuti, isaga oo sheegay in labada garab dhexdooda uu toorri ka geliyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh, hogaamiyaha Al-Shabaab, Fiqi iyo munaafiqiinta Soomaaliya toorri garabka labada garab ka geliyey. Tawaawaca Fahad Yaasiin, maanu filayn Ciro inuu sida noqonayo, maanu filayn inuu caalamka khiyaamayn karo. Waxaanu nala galay duminta Somaliland, waxaanu nala galay inuu Soomaali weyn nala dhiso. Hadalladaa tawaawucale ee ka soo yeedhay Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh, hogaamiyaha Al-Shabaab, ayaa u muuqda qaal caalwaaya oo tawaawucii ugu dambeeyey, rafadkii ugu dambeeyey rafanayeen ah. Shacabka Somaliland waxa ay diyaar u yihiin taageerada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guul kasta oo taariikhiya oo uu soo hoyay shacabka Somaliland. Barnaamijka ka socda gacanka Carbeed iyo dalka Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka, mashruuca guusha Maraykanka Donald Trump ee ah Abraham Lincoln, Abraham Accord, ayaa noqonaya guul taariikhi ah. Madaxweynaha Somaliland waxaa leenahay waa kuu fasaxa saxeexa Abraham Lincolnka, Abraham Accordka, kaasi oo noqonaya furaha guusha Somaliland. Abraham Accordka ma aha dalkii ugu horreeyey Somaliland saxeexa, laakiin wadamada gacanka Carbeed ee golofka saliidda ceegaaga ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee saxeexa. Waxa ilmaha u dana ayaa umashooda u dana, waxa islaamka u dana ayaa Somalilandna u dana. Saasi daraaddeed laguma quuqin karo Somaliland Abraham Accordka, kaasoo ay wadamada tawaawaca wada Soomaaliya iyo Jabuuti ay u haystaan ku Somaliland ay xadka kaga baxday. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay waan kugu barbar taagannahay tegidda Tel Aviv. Waxa ay badbaadinaysaa qaranka Somaliland, waxaanay kor u qaadaysaa sumcadda Somaliland, waana ictiraafkii ugu dambeeyey. Saxiixa maanta ka dhacaya Tel Aviv waa guul Somaliland u soo hoyatay. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay ku qosla Fahad Yaasiin, ku qosla hogaamiyaha Al-Shabaab Xasan Sheekh, ku qosla Dhulbahante, ku qosla Banqiyaame iyo kuwii siigada weynaa ee daraad shacabka ku tumaya magaalada Laascaanood.
Ciidanka qaranka Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa difaaca qarannimada Somaliland oo ay gaadheen guushii kama dambaystahay shacabka Somaliland. Waxaan filaaba waa wadamada oo sida tusbaxa u soo go'a taageera qarannimada Somaliland, ictiraafa dadka Somaliland. Waxaa kaloo filaa waa oohinta iyo dhabarjabka ku dhacay kooxda Al-Shabaab ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh, Indhacadde iyo Fiqi. Waxaan eegi doonnaa halka dayr wakhtigu dhigo, halka Dhulbahante wakhtigu dhigo. Booba ayaa u magax bixin. Aadan Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.